Bismillaah, assalaamu calaykum. Waa idin salaam asxaabta meel walbaa joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeena Bushra Cooking and Healthy. I hope inaa wada caafimaad qabtiin, caafimaad idin rajeyna asxaabta. Isku soo noqosho wacan, mashquula ah ayaamahan. So insha Allah maanta waxaa rabaa inaa idin tuso remedyga iga sugeyseen oo timaha ah, qeybtiisi kale, timaha oo siisiibanayaan oo jajabayaan, timaha jabayaan oo tabarta lahayn, sidii brotiin loo siin lahaa oo lagu nafaqeyn lahaa. Dad badan ay soo weydiiyeen. Marka maanta maxaa sameyneynaa? Qayb ka mid ah tinta sida loo nafaqeeyo iyo waxyaalaha looga dhigo xabadda strong. Marka waxaa sameyneynaa, meeshan waxaa ku haystaa yogurta ku haysta, saa ujeediin yogurta haystaa. Meeshan kalena waxaa ku haystaa hal xab ukuna u baahan tahay. Ukunta meesha dhexda uga baahanahna, yolk egga u baahan tahay. Meeshaan maxaa ku haysanaa? Jab liin dhanaan ku haysanaa. Meeshaan maxaa ku haysanaa? Saliida ku haysanaa. Saliidan waxa waaye saliid oo aniga aan sameeyey waaye. Meeshaan maxaa ku haysanaa? Black seed ku haysanaa. Black seed waxa waaye xabad sooda, waa la wada yaqaanaa, maasha Allah. Qof oo Soomaali ah ka seen ma jira umaleyna faa'iidada xabad soodada. So maxaa haysanaa? Intaas shay haysanaa. Saliidan haddaad haysanin, saliidahan saliido oo badan waaye, waxaa isticmaali kartaa xabad sooda iyo saliidda xulbada iyo saliid qumbe. So optional waaye, saliiddaa rabtid aad jeceshaa isticmaali kartaa. Saliid organic inay ahaato waaye. Marka waxaa ku darayaa hal fur oo xabad sooda ku darayaa saliiddii aa haystay. So waxay noqonaysaa saasay u ekaanaysaa, waa ujeedin colorkeeda u isbedelayaa. Haddana maxaa u baahanahnay? Baaquliya u baahanahnay empty ah. Baaquliga maxaa ku shubayaa? 2 qaado yogurta ku shubayaa. Natural yogurta haystaa oo dhadhan lahayn, like plain yogurta haystaa. Noociisana waa kana, noociisana waa kaasa. I hope inaa ujeedin. Any kind of yogurt oo flavor lahayn waaye. Kadibna maxaa u baahanahnay? Inaa aan ukunta aan kala reebto. Ukunta meesha cad ma isticmaalaysid. Timahaaga haddaa u baahan tahay tin oo protein ee zaaid damage u tahay, timaha oo zaaid u jajabeen oo u haleysan ama color hadduu kaa dilay, meesha cad ha isticmaalina ku dhihi lahaa. Ukunta waxawaaye protein badana haystaa. Meeshan yolk egga a ugu fiican. So hadduu timahaaga damage haysto badan, kan isticmaal. Ukun haddaa meel kasta I hope in laga helo. Moos waa ku bedelan kartaa, avocado waa ku bedelan kartaa, qof kasta wuxuu jecel yahay. Laakiin hadda proteina siineynaa madaxa. Marka waa isku qaseysaa, soo ujeediin. Yogurtka maasha Allah timaha wuxuu ka dhigayaa moisturize, scalpiga wuu ku nadiifinayaa, waxawaaye cleansing uu haystaa asaga, xataa ma laga sheekeyn karo. Haddana maxaa ku dareynaa? Saliiddaa ku dareynaa, like hal qaado. Ada qiyaastaada ku darso, tintaada intay tahay ku xiran tahay. Hadday timahaaga yar yihiin, hal qaado yogurt way kugu filan tahay. Hadday timahaaga badan yihiin, 2 qaado, 2 qaado bar, 3 qaado, ilaa inta aday tintaada qiyaasteeda. So saana iskugu qaseysaa ukunta. Ukunta brotiinkeeda waa ogtihiin, ukunta brotiin badan haystaa. Maxay ku siinaysaa brotiin. Haddaa cuntid xataa timaha maasha Allah way kuu korayaan, aaday ugu fiican tahay. Ilmaha yaryarka oo la isoo weydiinayay waa loo marin karaa alaabtan, wax oo effect ma haysato. Scalpiga oo tinta ka buubtay oo la isoo weydiinaya asagana waa la marin karaa. So si fiican iskugu qaseynaa, si fiican iskugu qaseysaa. Kan maxaa marinaysaa? Scalpiga ilaa maxaa la dhahaye lengthiga oo lafta ilaa hoos timaha. Haddana maxaa ku dareynaa? Liin dhanaanta ku dareysanaynaa. Liin dhanaanta maxay kuu sameynaysaa? Timaha waxay ka dilaysaa fungalka, anti fungalka iyo waxay ka dilay agoolkay ka dhameynaysaa. Timahana waxay kaaga dhigaysaa maasha Allah cleansing, scalpiga kuu nadiifinaya, I mean. So liinta muhiim waaye. Dadka dhahaan liinta ma fiicno, liinta aada u fiican tahay timaha dhankeeda, ma laga sheekeyn karo. So you can use liin Is fine, okay waaye liin haddaa isticmaashid. Easy remedygan oo maxaa la dhahaye quick eh, aad buu u fiican yahay. Waa kana recipegan iga sugayseen, remedygan oo maxaa la dhahaye timaha sida loo protein loo siiyo oo healthy ay u noqonayaan timaha. Markaa alaabtan marisid, waxaa ku xireysaa baca ku xireysaa ama shower cap gashanaysaa, then maxaa ku dhaafaysaa 30 to 40 minute. Kadibna maxaa saareysaa? Hot towel aa saareysaa. Whenever you make like a hair mask markaad sameysanaysid, best waxa waaye inaa steam ku sameysid oo steaming ha ku sameysid. Otherwise waa ka dhaafi kartaa, as you wish waaye, saa adi jeceshaha waaye. But haddaa resultiga best result rabtid, timahaaga always markii aa mask ku sameysid, steamingna u samee. Like saloonka maxay ku gelinayaan, kaasay ku gelinayaan. Adooba aadin saloon, you can make at home, like steam aa sameysan kartaa. Towel waxaa ku dip gareyn kartaa hot water, hot water oo scalpiga kaa gubaynin, but you can like waa u dul qaadan kartaa kuleelkiisa. Then you put on your head, madaxaaga saareysaa, kadibna waa ku dhaafeysaa 10 minute. Then markuu qaboobo, once again waa dip gareyn kartaa, then waa saari kartaa. So waa kana, asxaabta, remedygana iga sugayseen. Gabdhihii isoo weydiinaya, aada umahadsantihiin. Teeda kale, meesha maxaa uga mahad celinayaa asxaab badan, dhammaan asxaabtii isoo raadisay oo weydiisay intay jirtay Bushra, waa lagu waayey. Aada umahadsantihiin, thank you so much. Asxaabta kale waxaa u mahad celinayaa gabdhaha walaalahayga oo markasta videoyaalka ii share gareeyaan. Idinkana aada iyo aada umahadsantihiin, as always waa idinka mahad celinayaa. Markaa arko, walaahi waxaa dhahaa always aada umahadsanyihin gabdhaha walaalaha Soomaalida dhammaan. Soo aada umahadsantihiin asxaabta intii ii share garays videoyaalkayga iyo inta kaleba, aada umahadsantihiin, waa idinka mahad celinaa. Dadkii soo weydiiyeen maqnaashaygana, idinkana aada idinku mahad celinaya. Waa soo laabtay, insha Allah. I was just busy little bit, and so insha Allah quick recipe-gana idin waday maanta waa kaasa. I hope inaad ka helaysiin, maxaa la dhahay, timihiinana uu healthy iyo shiny iyo beautiful idiin noqon doono. Try gareeya, insha Allah. Waxyaalo badan oo protein, hair protein oo idin keeni doonaa, like aa uga maarmari kartid xataa biotins and biotins waxaa jira la isticmaalo oo timaha iyo cidiyaha iyo skinka qurux ka dhigo. So stand adooba raadinin tablets iyo waxaas dhan, you can make at home, insha Allah. So make your hair shiny and beautiful and the way is waa qurxan tahay always. So waa kasa, asxaabta, aada umahadsantihiin. I hope you like the video and please like iyo share iyo subscribe samey adoo ku mahadsan. Commentigan dhiirigelino ii yahay, as always. Ii dhaafa commentiga waxyaalaha jeceshihiin. And so yeah, insha Allah, see you the next video. Assalaamu calaykum, bye, love you.